Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishanka caalamiga SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka ugu doorka roolan idiin haynana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidamo si gaara u tababaran oo kumaandowska tababar ugu soo xiray magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo maanta gaaray magaalada Cadaado. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Puntland oo soo xiray kulan looga hadlayay saameynta xeerka u qareemidda Puntland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo ku dhawaaqay in maalinta berridda ah la qaban doono xuska afka Soomaaliga. Shirkadda isgaarsiinta ee Goolis oo adeegyo cusub kusoo bandhigtay magaalada Gaalkacayo. Maamulka gobolka Banaadir oo amara ka soo saaray boorarka ay ku qoran yihiin afka qalaada. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiiso badan oo ku jira caalamka iyo gudahaba goordhow ayaa daawan doontaan, hase ahaatee qadar adeega bulshada ah.